Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiid oo lilxifdi aan soo wadnay. Waxaan ku guda jirnay 100keena u dambeeyay aan ku jirnay. Wuxuu maanta cashirkeena uu ka bilaabanayaa xadiidkeena 56aad. Can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: buniya alislaamu, islaamku waa la dhisay, calaa khamsin, shan ayaa lagu dul dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la qiro mid xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahi subxaanahu wa tacaala mooye, wa anna Muxamadan, Nabi Maxamedna inuu yahay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, wa iqaami salaadi, salaada in la oogo, la toosiyo, la tukado, wa iitaa'i zakaati, zakadana in la bixiyo, masaakiinta in la siiyo, walxaji, iyo xajka, wa suumi Ramadaana, iyo bisha Ramadaan in la soomo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa xadiis iska mashhuur ah, mar badan aan soo qaadanay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiidkan islaamnimada in lagu duldhisay shan arrimood dusheeda. Kow, qofka rabo inuu islaamnimo uu soo galo ama uu noqdo muslim xaqiiq oo dhab ah, inuu ku dadaalo shantan arrimood: Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qiro, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu qiro. Qofka Ilaahay inuu qiran waxaa ka dhalan karta wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay inuu la yimaado, wixii Ilaahay uu necib yahayna inuu iskaga tago, wixii Ilaahay uu amray inuu la yimaado, wixii Ilaahay uu ka reebay inuu ka fogaado. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu qiro, sunnadiisa uu raaco, jidkiisa uu raaco, uu ku daydo, uu ixtiraamo, uu qadariyo, uu jeclaado, salaadan inuu toosiyo, zakadan inuu bixiyo, bisha xajka, bilaha xajkan inuu xajiyo hadduu awoodo, bisha Ramadaan hadday u timaadan inuu soomo, Ilaah dartiisa uu soomo. Xadiidkeena 57aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: alsamcu waataaca cala almar'i almuslim. Assam, maqlid, inuu wax maqlo, iyo wataaca, inuu war yeelo, ayaa cala almar'i almuslimi, qofku muslimka ah dushiisa ahaatay, fii maa axaba, wuxuu jeclaado dhexdooda, iyo wakariha, wixii uu nacaba, maa lam yu'mar, intii aan la amrin, bimacsiyatin, macsiyo iyo xumaan intii aan la amrin. Fa idaa umira, haddii la amro, bimacsiyatin, xumaan iyo fuxshi, macaasi haddii la amro, falaa samca, wax maqlid ma jiro, walaa taacata, iyo taacadba iyo yeelitaanba ma jiro. Muttafaqun caleyh. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofku muslimka ah waxaa dushiisa ahaaday inuu waxna yeelo, waxna maqlo. Haddii lagu amro oo madaxda ay ku amraan oo madaxweynaha ummadda ay ku amarto, uu ku amro, ama amiirkuu ku amro, waa inaad warkiisa aada yeeshid, inaad dhegeysatid weeye, waa inaad maqashid wey wixii lagu amraayo. Wixii lagu amrayo ha ahaadaan waxaad neceb tahay ama waxaad jeceshahay. Shay baa jira aad jeceshahay oo dan kugu jirto, haddii lagu amran waa inaad yeeshaa. Shay baa jira aada neceb tahay, haddii lagu amrana waa inaad yeesho weeye. Adiga dhib buu kugu yahay ama ma rabtid, haddii mar uu ku amro amiirka muslimiinta, taliyahooda hadduu ku amro, waa inaad yeesho wey, intii aan lagu amrin macsiya. Laakiin qofka haddii macsiya ay tahay shayga la amrayo, waa inuu diido, uu yidhaha macsiya maya, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo lagu caasinayo qof bini aadan ah lama ateeco, xitaa naba Allah ka yeelo. Nebi hadduu yahay xitaa oo Ilaahay macaasidiisa xumaantiisa uu ku amrayo maba jirta, maba ku amree nebi Ilaahay saas maba amree, lama ateeco bini aadan, warkiisa iska dhaaf. Marka wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam: fa idaa umira bimacsiyatin, haddii macaasi xumaan la amro oo Ilahay in lagu casiin, falaa samca walaa taaca, markaas maqlid ma jirto oo qofkaas wuu diidi karaa. Laakiin intii wanaag lagu amraayo, wanaagaas adiga ama jeclow ama wanaagaas ada necbanow ama ka caajisnow oo yaysan kaa haynin, waa inaa marka warka maqasho weeye ay yeeshid. Xadiidkeena 58aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: mafaatiixu lghaybi khamsun, waxyaalaha maqan furayaashooda waa shan. Shan Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og, qof bini aadan kale moog. Laa yaclamuhaa, ma ogo, ila Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Laa yaclamu, ma ogo, Laa yaclamu, ma ogo nafna, maa tagiidu alarxaamu, waxyaalaha ay nusqaaminayso riximyaalka haweeneyda ama hooyada riximkeeda wuxuu nusqaaminayo qof og ma jira ila Allahu, Ilaah mooye. Walaa yaclamu, ma ogo, maa fii gadin, beri waxaa ahaan doona ama waxa dhici doona ma ogo, ila Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala mooye. Walaa yaclamu, qofna ma ogo, mataa goorta yaati uu imaanaya almataru, roobka, axadun qofna, ila Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala mooye. Beri roob mu imaanaya, ma imaanaya, Ilaahay baa og. Walaa tadri, ma ogo, nafsun naf, biayi ardin, dhulke dhulkiiseebaa, tamuuta ay ku dhimanaysaa, ila Allahu, Ilaahay mooye. Nafna ma oga beri meesha ay ku geeriyoon doonto, meesha lagu xawaali doono, meesha nafta ugu bixi doonto, Ilahay unbaa og. Walaa yaclamu, ma ogo, mataa taquumu saaca, saacadda qiyaamo goortay imaanaysa, ila Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala mooye. Xadiidkan Bukhaari ee warinaya. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay shan qeyb furayaashooda Ilaahi subxaanahu watacaala unbaa og, bimacnaa cilmigooda iyo goorta ay dhacayaan iyo goorta ay imaanayaan Ilahi unbaa og. Mafaatiixul gheyb khams, shan furayaasha waxyaalaha maqan furayaashooda waa shan, Ilahi unbaa og, qof kale ma og. Midda kood waxaa waaye laa yaclamu maa tagiidu larxaam, riximka hooyada wuxuu nusqaamanayo Ilaahi subxaanahu watacaala unbaa og. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: Allahu yaclamu maa taxmilu kulu untha wamaa tagiidu alarxaam wamaa tasdaad. Ilaahi subxaanahu watacaala asigaa og hooyo walba ama haweeney walba waxay xambaarayso. Uurka waxay ku jirana waxaa nusqaamanaya uurkaasi, ama xagga nusqaan ahaanta ha ahaado, yacni caruurta ma laba caruura markay nusqaamayso, wuxuu noqon karaa cunugaa 9 bilood wax ka yar inuu ku dhashto, yani 9 bilood wax ka yar inuu ku dhashto waa nusqaamin, ama inuu ziyaadiyo 9 bilood wax ka badan inuu ziyaadiyo, ama caruurta laba inay yihiin, mataano inay yihiin wax caloosha ku jira, ama inay nusqaamaan oo xal uu yahay. Marka uurka waxa ku jiro wuxuu nusqaaminaya, wuxuu ziyaadinaya, Ilaahi subxaana wataala baa og. Waxaa la mid ah waxa beri dhacay, Ilaahay baa og. Roobka beri imaan doona, ma beri roob imaan doona, ma qorax kuleelay noqon doonta, ma qoraxda imaan doonta, Ilaahay baa og. Nafna ma og meeshay ku dhimanaysa, ku geeriyoonaysa, saacadda qiyaamo goortay dhaceysana Ilaah baa og. Shantaas marka Ilaahi subxaana watacaala baa og. Xadiidkan 59aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: akhada, wuu qabtay, Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bimankibaya, labadeeda garab, nabiga saanagu garabkiisa u qabtay. Fa qaala, intaas kadib nabigu wuxuu yidhi: kun ahaaw, Ibnu Cumarow, fi dunyaa, adduunkan, kaannaka gariibun, sidii qof musaafir ah oo gariib ah, meel gariib ah joogta, meel aan wadanka ahayn, magaalo aan ku ahayn, oo marti aad ku tahay qof jooga oo kale adduunkan ku noqo. Aw ama caabiru sabiilin, ama qof wado goynayo oo kale adduunkan ku noqo. Yani qofka markuu magaalo gariib uu ku yahay, marti uu ku yahay, uu joogo, de magaaladaas kuma nagaado, cabaar ma joogo, qalbigiisa waxaa ku jiro martinimaa ku jirto, goormoo noqona, goormaa noqonaysa, goormaa gurigaa aaday ayaa, yani qalbigiisa ma degano. Marka adduunka waa inaad saas ku joogto wey. Aw caabiru sabiil, ama qof wado goynaya. Qof wado hadduu goynaya ma dhex fadhiiso wadada, ana gaariyaasha iyo waxba ku asiibaya. Adduunkan saas oo kale la rabaa, dembigii, macaasida, xumaantii, fasahaadka jirna iska ilaaliso. Adduunka sidii marto, sidii qof wada mara oo kale inaad ku noqotaa la rabaa. Xadiidkani 60aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, annaasu, dadka hadday ogaan lahaayeen, maa fi lwuxda, kelinimada dhibaatada ku jirto, maa aclamu, intaan ka ogahay, maa saara, ma socdeen, raakibu, mid wax saaran, biliilin, habeen, waxdahu, keligiisa. Rawa Bukhaari. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, dadka hadday ogaan lahaayeen kelinimada dhibaatada ay leedahay. Qof baa safar aadaya, keligiisuu safraya, habeenuu baxaya, keligiisuu baxaya, meeluu aadaya, keligiisuu aadaya. Kelinimada dhibaatay leedahay. Keligaa inaad socotid dhib waay. Waad xanuunsan kartaa, mashaqaa ku qabsan karo, waxbaa kusoo weerar karo, waxbaa kuga dhici karo, waxbaa yani waxbaa ku qabsan karo. Waa inaad haysataa qof ku caawin karo, arrimahaada ku garab istaa, waa inaad haysataa. Marka nabigu wuxuu leeyahay, hadday dadka ogaan lahaayeen kelinimada dhibaato ay leedahay intaan ogahay, muusan socdeen mid wax saaran habeenkii. Maa saara raakibun bileylin waxdahu, habeenkii keligiis inuu safro iska bax. Xitaa maalinkii qofku markuu safraayo waxaa la rabaa laba qof inay ahaadaan, saddex qof aana kasii fiican.
Afaraa kasii fiican, shanaa kasii fiican. Waa inaad dadka markay badan yihiin ay ka fiican tahay. Laakiin keligaa inaad safartid, keligaa inaad meel aadid, keligaa keligaa waxbaa kugu dhici karo. Nabigu wuxuu leeyahay, marka qofka dadka dee ogaan lahaayeen, mid keligiis intuu baxan gaadiid intuu qaato keligiis ma bixi lahayn. Yacni dad buu wadan lahaa, wehel buu wadan lahaa oo caawin karo. Marka aan ku dadaalno, Ilaahi subxaanahu watacaala hana xifdiyo dhammaanteena.